Tartankan isboorti ee maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa socday saddexdii bilood ee ugu dambeeyey, waxaana loogu talagalay in lagu xoojiyo isdhexgalka bulshada degmada Baydhabo iyo guud ahaan gobolka Baay. Tartanka oo ay ka qaybgalayeen ilaa iyo 8 naadi oo isugu jira heerka koowaad iyo heerka labaad waxaa maamulayay guddiga isboortiga degmada Baydhabo. Ciyaarta faynalka aheyd oo lagu qabtay garoonka kubadda cagta Dr. Ayub Stadium ayaa waxaa isugu soo baxay laba kooxood oo kala ah Suuqa Xoolaha iyo Holwadaag. Ayaa waxaa isugu soo baxay dadyow aad u fara badan iyo mas-uuliyiin ka tirsan bahda isboortiga gobolka Baay. Kooxaha Holwadaag iyo Suuqa Xoolaha oo ciyaartooda ay ku dhammaatay 0-0 ayaa waxaa loo dhigay goolkulaad maadaama ciyaartu ay ahayd final. Waxaana ciyaartoyda matalaysa kooxda Holwadaag lagu qabtay ilaa iyo 2 goolkulaad, halka ciyaartoyda Suuqa Xoolahana aan laga qaban wax goolkulaad ahi. Waxaana sidaasi guusha ay ku raacday kooxda Suuqa Xoolaha oo haysata koobkii weynaa ee Zeeraeeda. Waxaana durba isbedelay jawiga garoonka. Taageerayaasha Suuqa Xoolaha ayaa durba bilaabay inay sameeyaan dabaaldegiyo iyaga oona muujinayay farxadda koobka ay ku guulaysteen. Waxaana abaalmarino isugu jira bilado iyo lacagba la guddoonsiiyey shakhsiyaad siyaabo kala duwan u mutaystay, waxaana koobka muddadii loo tartamayeyna la guddoonsiiyey Suuqa Xoolaha. Cabduqaadir Shariif Xirow waa xiriiryaha isboortiga Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu faahfaahinayaa marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray koobkani.
Raxiim, bulshaweynta Koonfur Galbeed iyo bahda Soomaaliya maysin sheegay maynay dhammaaday koobkii awdhawiyada iyo maarane tartamadii halka bil oo socday oo ka dhammaaday sidii lanka talagali. Waa lamadii kooxood oo onka ka kanayti iyo ahaayan heer ma isla deerena rigoor rigoor inti la isla deera usoo dhibaatan dhiina inis hallayna. Taasna faa'iidada waa macalinka qaranka oo on faa'iideeyey qaabka sportska landheelaw, teknikada iyo farsamada iyo macalinkii bari ya ka faa'iidaysadeen. May naqatay cayaartii la kasaay oo si toos ee marna lan fiirsada oo nabadna ka dhammaata, waana laku guulaysadii kooxda Holwadaag, mayna laku guulaysaday heer rigoor rigoor sideera. Marka maysin sheegayihiin reer Koonfur Galbeed maysin ka codsadaan maadaama sportskii baxdii sportska sidii horan hayna oo horan kahen macalin qaran rooga maylisin faday intii caawinaad suubidaan oo taageertaan se oo maarna niyadii on fadhida, maadaama una hadda injeedna cayaarigii oo isteedyada oo laka qabdan doono Kismaayo si iyoona natiijo faylan insheenaan. Maysin ka codsadaan intii oo caawidaan, niyadan dhistaan, dhina dhaqaale, dhina maskaxeed iyo dhina kastaba.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.